Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Runtii farxad weyn bay nootay inaanu maanta aanu ka soo qayb galno ciyaartii kama dambayska ahayd Qoryaal iyo Qorilugud u dhexaysay. Runtii tartankan oo in muddaa soo socday wuxuu ka mid yahay tartamada bisha Rabadaan uu maalgeliyey ee uu qabtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo runtii ugu magac daray Cira Kaab ama Cabdiraxmaan Cira Kaab, murashaxa xisbiga Waddani. In ciyaaraha la qabto, in sidan oo kale dadku ay iskugu yimaadaan, in degmooyinka laga imaadaa, runtii waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada, walaalnimo, isboortis dhinac walba. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada oo intii ciyaaruhu ay socdeen runtii iyo maantaba si fiican loola shaqaynayey. Waxaa sidoo kale marlabaadkan aan u mahad celinayaa taageerayaasha degmooyinka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Balidhiig, sida fiican wanaagga iyo quruxda iyo sharafta leh ay ciyaaraha u daawanayaan. Runtii Balidhiig aniga waa maalintii ugu horreysay ee aan degmada Balidhiig imaado. Runtii waa magaalo, waa degmo taariikh weyn marka lagaaga sheekeeyo ku leh Somaliland, laakiin dayaca ka muuqda wax la qarin karaya maaha. Balidhiig garoonka keliya ta kubadda cagta ay leedahay maanta wax runtii la eegan kara maaha. Waxaan aaminsanaya inaan loo waayin kharash ama lacag lagu hagaajiyo garoonka Balidhiig, laakiin waxaan odhan karnaa waa waxyaalaha ay hagaratay xukuumadda uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay ee uu muddaxeedkeedu dhammaaday. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, saadaashu waa dhankayga, dalkan doorashooyin baa ka dhacaya. Haddii aan talada dalka ku guulaysanno oo uu murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweyne dalka ka noqdo, waxqabadka koowaad ayaannu ka dhigi doonnaa kuwa ugu horreeya garoonka Balidhiig. Dadweynahaan u mahad celinayaa, wafdigii xisbiga Waddani ee aan wada soconnay baan u mahad celinayaa, degmadaan u mahad celinayaa. Waxaan halkan isagana si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ama maayirkii hore Aadan, oo ka mid ah intii aanu degmada ku sugnayn khilaafaad fara badan oo xagga ciyaaraha ah nala dhameeyey baan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leenahay Balidhiig tartankan oo keliyaata ma ahaa doono kii nugu horreeyey nugu dambeeyey, waannu idin iman doonnaa. Degmada Balidhiig iyo degmooyinkii tartankan ku tartamayey waxaannu salaan uga sidnaa guddoomiye xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaannu salaan qiimo badan idinka signaa iyo hoggaanka xisbiga. Badiyaabo waa bahdin baan leenahay, si qurux badan bay ku dhammaatay oo nabadgelyo ah. Badiyaabo waa bahdeen, waxaana 1-0 ku guulaysatay kooxdii degmada Qorilugud. Qorilugudna waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay. Runtii waa farxad aad u weyn in tartan muddo intan leegoo kale aan laga qaban degmada Balidhiig iyo degmooyinka ku xeeraan in xisbiga Waddani qabto. Insha Allah tartamadana waanu badin doonnaa, hadalladu way noo dambayn doonaan.